الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي baynu subxaana wa tacaala ku ammaanaynaa ugana mahadnaqaynaa nicamka faraha badana uu ina siiyey, inagoo u hoggaansamaynaa amarka Rabbi subxaana wa tacaala. Nicamkaasi oo ay ka mid tahay maalmihii aada ogeydeen ee loogu jiray ololaha tartanka kursiga iyo madaxtinimada in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo inagu dhaafiyey. Waxaanse leeyahay, saynu wada ogsoonnahay, maalmaha khalad badan baa dhacay, wax fara badan baa lagu hadlay oo la sameeyo sharciga Ilaahay khilaafsan, wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyeyna dhexdeenna way ka muuqdeen. Waxaase Ilaahay mahadiya oo nicamka Ilaahay ka mid ah inaynu leenahay Alla raxiim ah oo tawaab oo addoomihiisa ugu baaqa khaladka iyo gafka inay ka soo noqdaan. Haddii ay ka soo noqdaanna inuu arrinkaa ku jeclaanayo in fara badan u sheegay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Waajibku waxa uu yahay qof kasta oo khalad iyo dembi uu ka dhacay, qof waliba naftiisa isaga ayaa oge, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo khaladka iyo gafkaasi ka dhacay aanu shaydaanku uga faa'iidaysan oo aanu ka dhigan sabab addoonka uu ku halaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu ka quusgeliyo si khaladka iyo gafka iyo dembiga addoonku ugu sii socdo. Allah subxaana wa tacaala dhawaaqiisa qiimaha badan iyo ballanqaadkiisa dhabta ah addoomuhu waa inay dhegaystaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo si gaara ula hadlaaya addoomihiisa dembaaba ee naftooda mariya waddo khaldan, sababna ugu noqda inay samaysay ku sifowdo waxaanu Ilaahay jeclayn, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay raxmaddiisu way ballaadhan tahay.
Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada oo dhan haddii laga toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisuu towbadda jeclaysiinayaa, makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa ballaadhanna ugu yeedhayaa si aanay khaladka ugu sii socon. Khaladkiiyo gafka in lagu sii socdaa waa mid ka baxsan sifaadkiiyo tilmaamaha ay leeyihiin addoomaha Ilaahay wanaagsan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum istakfiruu llah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda ay ku gardaroodaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista weeyaan ahlujannuhu. Xumaantii ay sameeyeen iyagoo garanaya xumaan inay tahay aan ku sii socon. Ilaahay dembi dhaafka uu inoogu yeedhayo iyo raxmadda uu inoogu baaqayo dhammaanteenba waa u baahannahay. Shaydaankuse inalama jecla. Dembigana dawadiisu waa towbad. Cawaaqibta iyo cidhibta xuna uu leeyahayna waxaa lagaga badbaadaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo soo noqdo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Guusha adduunye iyo ta aakhiro, hagaagga iyo wanaagga labada daarood waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mida bani aadam baa dembi loo yahay, dembiga in towbad laga dabageeyo dhaba. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala fursadda aynu towbadda u haysannaa inta ay taagnaan doonto. Oo sida uu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Addoonka Ilaahay towbadkeenka waa ka aqbalayaa inta aanay naftu cunaha kaga soo ururin. Mar hadday cunaha ku soo ururto, addoonka albaabkii towbaddu waa ka xidhan yahay. Xaaladaasina inta ay soo jirta garan mayno walaalayaal. Qofka dhallinyarta dhallinyaronimadiisu yaanay hodin oo aanu u malaynin cumri badani inuu u hadhay, inta u hadhsan isagu ma oga, Ilaahay baa og. Waayeelkuna kaba sii daran, dadka nadiirkii ama digihii u yimi, hadday tahay ciro iyo hadday tahay dhabar soo qalloocsamay iyo haddii ay tahay awood dhimantay oo aada hoos ugu dhacday iyo haddii ay tahay xanuuno barriinsaday. Ilaahay haddaynu u toobad keenno, Ilaahay waa inaga towbad aqbalayaa, towbaddana waa inagu jeclaanayaa, guul ayaanaynu ku gaadhaynaa. Haddii aynu sidaa yeeli weyno oo dembigii Ilaahay looga soo noqon waayo, Ilaahay wuxuu inagu ciqaabayaa siduu Qur-aanka inoogu sheegay in albaabka dembiyadu ay nagu furnaadaan, albaabada dembiyadu inay nagu furnaadaan, waddooyinkiisuna inay nagu soo bannaanaadaan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Nacuudu billahi min alzayqi waaldalaal walisraari cala aldunuubi walaathaar. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu jeclaa waxaa ka mid ahaa alfa'lu alxasan, hadallada fiican ee qofka muslimkaa rajo gelinaya oo ku rajo gelinaya Ilaahay raxmadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa. Waxaa alimaam Albukhaariyu uu ku wariyey saxiixiisa inuu yihi rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laa tiyara wa khayruha alfa'lu. Qaaluu ya rasuula Allahi ma alfa'lu? Qaala alkalimatu asaalixa yasmacuha axadukum. Waxaa baasaysiga la yidhaah buu diiday nebigu uu tilmaamay shareecadu inaanay ogolayn. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxa u wanaagsan alfa'lu. Alfa'lu baa rasuulka la weydiiyey oo la yidhi noo macnee. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kelmadda fiican ee midkiin uu maqlo, ee qofka muslimkaa qalbigiisa farxad gelinaysa iyo rajo wanaagsan. Arrinkaa nabigeennu aad buu u jeclaa oo magacyada wan wanaagsan inuu maqlo aad buu u jeclaa.
Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya uu la gelaayay kufaaru Quraysh horteed yar, waxa u yimi ninkii la odhan jiray Suhayl ibnu Camr. Ninka magaciisa markuu maqlay, waa magac ka turjumaya wax sahlanaaday oo fududaaday, waxa uu ihi sahula amrukum, yacni waxaan rajaynayaa arrinkiini inuu sahlanaaduu fududaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, se Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, kaana yucjibuhu alfa'lu alxasan, hadalka wanaagsan iyo magaca wanaagsan ee qofka ka farxinaya ee rajo wanaagsan gelinaya aad buu ula dhici jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay anigoo taa ka duulaaya, waxaa inala gudboon maalmahan ay maalmo kooban doorashada ay ka hadhsan yihiin, dad fara badanna baqa fara badani quluubtooda uu ku jiro, rajada aynu wanaajinno, hadal wanaagsanna aynu ku hadalno, Ilaahay aynu ka rajayno wanaagga aynu haysanaa inuu inoo sii kordho uun, waxba aanay naga dhinmin. Kelimaadka markaa balaayo sheegga ah ama dadka ka nixinaaya ee rajo xumo ku beeraya isticmaalkoodana ha la yska ilaaliyo, iyadoo mar walba lala imanayo waddooyinka loo maro wanaagga iyo asbaabta lagu helo nabadgelyada iyo horumarka. Haddana aynu ogaana inay ka mid tahay hadal wanaagsan in lagu hadlo oo dadka rajo geliya. Wax dhacayaana ma jiraan biidni illaahi subxana wa tacaala. Walaa yakuunu ilaa khayr, walaa nasdaadu ilaa khayran wa baraka. Khayr iyo baraka iyo wanaag mooyaane wax kala kororsan mayno. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala taa ka rajaynayna. Fadliga ilaahayna waa cadiim, waa mid weyn, raxmadda ilaahayna waa waasica. Ilaahay ka quusan mayno fadligiisa mahma kaanat alduruuf washtadat alaxwaal. Duruuf kasta iyo xaalad kasta oo adag oo dadka ku soo wajahanta oo dadka qaarkood baqa ku beerta, waxaa waajiba Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala inaan marnaba laga quusan, rajo weynna laga qabo. Innagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisaa qaadanayna, sifadiisa iyo tilmaantiisa ahayd inuu jeclaa hadalka wanaagsanna dhammaanteenba ku dadaalayna. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay kursi baa loo tartamayaa iyo xukun, hal qof ayaanu qaadaa, xataa laba kuma wada fadhiisan karaan. Sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala looga bartayna ma aha in laba qof oo simani meel ay ka wada taliyaan, taasi mid suurtoobaysa ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala loogama baran, kollayna laguma talagelin taas. Marka horeba hal qofunbaa ayaa la leeyahay wuu soo baxayaa oo qofka codka u badan hela. Anigoo la hadlaaya ragga u tartamaya kursiga madaxtinimo, waxaan leeyahay waxaa waajiba in Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa lagu kalsoonaado. Qanaaco in la yeeshaana waa waajib, oo qofku uu ku qanco bimaa qasama Allahu lahu, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qayb uu siiyo. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala qofka sida uu khayrku ugu jiro, oo arrinku waa sida Ilaahay uu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa shay inaad jeceshihiin, laakiin shar iyo dhibaato uu idiin leeyahay. Waayo bani aadam baad tihiin, aqoontoodu ay gaaban tahay, aragtidooduna ay kooban tahay, oo ay dhici karto waxaan u wanaagsanayn inuu ula muuqdo wax wanaagsan. Waxaa kaloo dhici karta buu idhi Ilaahay arrin aad dhibsanaysaan oo shar aad u aragtaan ama hasiime iyo jab aad u aragtaan inuu idin khayr leeyahayba, taana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Walihaada qofka muuminka ah sifadiisu waxay tahay siduu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka muuminka arrinkiisu la yaab buu leeyahay, arrinkiisoo dhami khayr buu u yahay. In asaabathu saraa shakar fa kaana khayran lah.
Wuxuu jecel yahay oo ka farxiya hadduu helo oo nicmo xalaala Allaha siiyey buu u mahadnaqaya, sidaasaanuu khayr ku gaadhaya. Wain asaabathu daraa sabara fa kaana khayran lah. Arrin markaa uu dhibsadaa haddii uu ku dhacana, Ilaahay buu subxaana wa tacala, Ilaahay daraaddii buu u sabrayaa, sabirkaas ayaanu khayrka iyo wanaagga uu ku gaadhaya. Waxaan leeyahay waajibku waxa uu yahay in qadarka la rumeeyo, qanaacana la yeesho. Qofka muslimka ahina Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto sida khayrka iyo wanaaggu ugu jiro inuu waafajiyo. Waajibku wuxuu yahay cidda ay yidhaahdeenna kala xukuma, iyagu raalli ay ku noqdeen, go'aanka ay soo saaraan waa inay aqbalaan. Xataa qofku haddii uu isleeyahay malaa waxaad xaq u lahayd baa lagaa duudsiiyey, sharaftu waxa ay ku jirtaa muranka aad xaqa u leedahay inaad ka tagto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu jannada damiin uga yahay buu sheegay. Qofka muranka iska daaya walow haysuba arkaya inuu xaq u leeyahay. Qofka danta guuda ummadda ilaaliya, tiisa gaarkaa ka horraysiiya, nicmadaa maanta ummaddan ay haysato mid diineed iyo mid adduunyaba inay u karodha mooyaane inaanay ka nuqsaamin ku dadaala, oo masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka uga tanaasula, shaki kuma jiro in arrinta noocaasa Ilaahay hortii waxuu kaga heli doono. Addoomaha dhexdoodana sharaf buu ku yeelan doonaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Qofka Ilaahay daraaddii isu hoosaysiiya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor buu u qaadaya, waa darajaynaya, oo Rabbi subxaana wa tacaala waa sharfaya. Waxaa tusaale inoogu filan Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canh, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, aabbihii Cali bin Abi Taalib amiiru lmu'miniin, markii la dilay ee khawaarijtu ay dileen, isaga ayaa bayco lagula galay inuu noqdo, isagaa bayco lagula galay inuu noqdo amiirka mu'miniinta. Muddo 6 bilooda ayaanu ahaa amiiru lmu'miniin. Ciidamo aada u tiro badan oo isaga taabacsan oo u dagaalamayana wuu haystay. Mar qura ayuunbuu go'aan gaadhay, oo go'aanuu ku gaadhay maadaama ciidamo kaloo islaama iyo rag hogaaminayaan ay ka soo horjeedaan, waa reer Shaam oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan garhwadeen uu ahaa, inuu ka tanaasulo xukunkiiyo mulkiga gebigiisaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uga tago, xiqnan lidimaa'i lmuslimiin wa xirsan cala almaslaxati alcaamati lilumma, si uu ilaaliyo dhiigga dadka muslimiinta ah iyo si uu ugu dadaalo ilaalinta danta guuda ummaddu ay leedahay. Xidhiidh buu la sameeyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan, wuxuu sulxi iyo heshiis kula galay in Mucaawiya khaliifatu lmuslimiin uu noqdo, Alxasan ibnu Calina radia allahu uu noqdo qof shacab ah oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a. Xataa kulamuu gorgortimin xoola isiin ama dowladda aduu madax ka noqon, laakiin mansab sare ii magacow, waayo arrinkiisa ayaa ahaa Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii. Dadka qaarkood mar walba waxaa jira dada mafaatiixu shar, furayaasha sharka, qofka go'aan fiican gaadha oo aakhiradiisu ay ku hagaagayso, adduunyadana sharaf uu ku yeelanayo, ummadana ay dani ugu jirta aan ku dhiirigelinahayn, ee odhanaya waxan waa nacasnimo, waa cad quudheed, ha isdullaynin, sharaf ku dhimo, oo sharka ku xudhaynaya hore qofka ugu riixaya. Waxay ku yidhahdeen Xasan ibnu Cali, halkay amiirulmuuminiin ku odhan jireen, yaa caara almuuminiina bay yidhahdeen, kii muuminiinta ceebeeyey. Wuxuu ihi lastu bicaari lmu'miniin walaakinii karihtu an ufniyakum cala almulki. Mid muuminiin ceebeeyey mayhi, arrinkaa waxaan u yeelay mulki iyo madaxtinimo anigu aan doonayo inaan idinku dhammeeyo oo aad isku baaba'daan, taasaa nacay buu yidhi. Laba saf buu eegay oo muslimiinoo iska soo horjeeda, mid isaga la socday, mid ka soo horjeeda, oo mid walba araggu uu dhammaanayo inta aanu safki dhammaan.
Dabeetana naftiisu la shawra, wuxuu yidhi meeshan xukum kama soo naasacadda ilaa horta labadaasi ummadood ay isku dhammaadaan. Deetana tanaasulkaasuu sameeyey. Waxaanuu yidhi alcaaru khayrun min annaar, waxaa idinku ceebta aad ku sheegaysaan ayaa naarta dhaama buu yidhi. Hauba arkaan dadka qaarkood xukum aad ka tanaasusho, aad ku murmi weyday oo aad ku dagaalami weyday inuu ceeb iyo hooseyn adiga kugu yahay, laakiin bal waxaad iska rabdhigtaa taa iyo inaad dagaalanto oo dadka dhiiggooda aad daadiso, ummadda aad iska hor keento, oo dabeetana arrinta noocaasa naar aad ku gasho. Shaki kuma jiro kulayl kasta iyo kadeed kastoo adduunyada kugu soo mara in kulaylka naarta jahannama Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye inuu ka kulul yahay oo uu ka adag yahay. Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu, nabigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa arrintaasi iyadoo aan dhicinba ku sii ammaanay. Sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, nebigu dadkuu soo hor istaagay, Xasan ibnu Calina uu dhinac taagnaa. Marna Xasan buu eegayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, marna dadka ayuu eegayey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ina bnii hada sayid. Hadda u fiirsa madaxtinimada dhabta ay tahay iyo sharafta xaqiiqiga ay tahay. Inankayga Xasan ibnu Cali, rasuulka inantiisii Faatima ayaa dhashay, waa sayid buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa hogaamiye, waa hormood, waa tusaale ayuu ummadda u yahay. Walacala allaha an yuslixa bihi bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuuminiin. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ku heshiisiiyo sababtiisa laba kooxood oo koox waliba koox weyn oo badan ay tahay oo muslimiinta ka mid a. Sidii ayaanay u dhacday oo warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Xasan ibnu Cali ku dhaboobay. Waxaan aad iyo aada uga xumaadaa oo marar fara badan aan maqlay in maanta marka madaxdeenna la ammaanaayo dadka qaarkood ay ku ammaanaan inuu yahay Mandela, waa Mandeelihii Somaliland hebel. Subxaan Allah, oday Afrikaan ah oo kaafir ahaayoo kufriya gaalnimo ku dhinto Ilaahay la hortegay. Ma tusaalayaal fiican baynu ummadeenna ka weynay? Bal Xasan ibnu Cali u fiirso, oo maxay tusaalaha ka fiicani inta Mandela odayga kaafirkaa ah aynu ugu maahmaahayno, tusaale aynu uga dhigayno dadkeenna aynu isleenahay ammaana oo sifaad fiican oo ay leeyihiin muujiya. Waa arrin ka turjumaysa khaflad iyo jahli dad fara badani taariikhda islaamka iyo tusaalayaasha fiican ee ay leedahay ay kaga sugan yihiin. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa mawaaqifta noocaasa inuu waafajiyo dadka maanta tartamaya oo ka dhigo kuwa Allah raalligelintiisa wax walba ka horraysiiya, oo mowqifkooda koowaad uu yahay inay naar horta bal naftooda ay ka ilaaliyaan, sida Ilahay uhi ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Sida sharaftu ay ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Arrinta afraad ee halkan aan ka soo jeedinaya waxay tahay, maxaa la gudboon shacabka iyo dadka muslimiinta ah ee beledka degan doorashada dabadeed iyo natiijada marka lagu dhawaaqo? Waxaa la gudboon culimadooda, cuqaashooda iyo odayaashooda, raggooda iyo dumarkooda, ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda in maslaxadda waddanka iyo danta guuda ummadda ee diintu ay ugu ilaashan tahay, adduunyadooduna ay ku hagaagayso, in wax walba laga hormariyo oo iska dhaaf cid kale danteeda iyo maslaxadeede, qof waliba dantiisa uu ka hormariyo. Qof walbana dantiisu taasay ku jirta. Waana in lagu cibro qaato wixii hore u dhacay, waana in cashariyo duruus laga barto waxa hareeraheenna ka dhacaya. Qofna dani uguma jirto fitno iyo reerkayagu muxuu u heli waaye ayaan khalkhal iyo fawdo u samaynayaa, ama hebelka anigu aan jecelahay muxuu u soo bixi waaye. Qof walba waxaa diintiisu ay ku hagaagaysaa, iimaankiisu uu ku siyaadayaa inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka baqo Oo miftaaxa shar furo shar aanu noqon, miftaaxa khayrin uu noqdo, maslaxada iyo dantaa guud ilaalinteedana qayb uu ka noqdo. Qof fitno ka macaashaya ma jiro, qofka dhex cararana dadka u horeeya isahayato ayay noqdaan. Ataacat banu xaniifin amiira nahaahuhumu can isilmi xataa kaana awala waajibin, buuhi shaacirka carbeed. Reer Banu Xaniif waxay adeeceen nin taliya ah oo nabadgelyadii ka waaniyo oo yidhi waar weligii nabad ha qaadanina, dagaal u taagnaada. Markii dagaalkii la galay kii u horreeyey ay sahayatay buu noqday. Taariikhda Soomaalida marka la eegana waxba anuu magaciima sheegsheegaya, laakiin tusaalayaal badan oo taasoo kale oo u markhaati furaaya ayaa ka buuxa. Waajibku dadku waa inay noqdaan dad xikmad iyo caqli iyo diin iyo xagga Allah inay iska eegaan iyo samatalis ku sifaysan ummaddu waa inay noqoto. Qofka la yidhaahdo isaga ayaa tartankaa ku guulaystay oo madax waddanka ka noqday, ama kaad jeclayd ha noqdo ama kaad necbayd, kaad isu dhoweydeen ama kaad kala fogeydeen, dantu waxay ku jirtaa inaad tidhaahdo khalaas qabilna yeelay samcan wa taaca, siay doonaysa ha kuugu qadhaadhaato, laakiin dantaada ayaa ku jirta. Taasaan aada ugu waaninayaa shacabka iyo fitanka iyo fawdada in laga digtoonaado oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu haysanno aan laga kufriyin, wax inay daadato sabab u noqdana inaan la samayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa an yaxfadana wayaxfada bilaadana min xasadi alxaasidiin wa kaydi alkaa'idiin. Kuwa xaasidiinta Ilahay xasadkooda ay naga ilaaliyo, shirqoollada iyo dhagarta kuwa inoo maleegayana Ilaahay baa awood u leh aanay ka qarsoomi karine, kuway doonayaanba ha noqdaane cidda fitna iyo fawda inala doonaysa Ilaahay naga qabto. Allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ilaahu adaanu sharkooda kaa magan gelayna. Ilaahu nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambaynta Ilaahu noo ilaali, wanaagga Ilaahu noo siyaadi oo ha naga nuqsaaminin. Allahuma laa tu'aakhidna bima laa tuhlikna bima facala sufahaau mina. Ilaahu dad fara badan baa wax khaldan samaynaya oo addoommahaaga ka mid ah, Ilaah waxa ay samaynayaan ha nagu halaagin. Rabbi oo noo naxariiso oo noo dembi dhaaf, aday raxmadaadu ka ballaadhatay cadhadaada, siduu noo sheegay nebigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Adaa yidhi ina raxmatii sabaqat ghadabii, raxmaddaydu way ka dheeraysay cadhadayda. Ilaahu raxmadaada nagu soo horraysiiyo oo cadhadaada nagaga xijaab. Ilaahu toobadda iyo wanaag iyo khayrka inaan u noqonona waafaji. Allahuma axfadnaa waxfad bilaadana waxfad ummatana waxfad calayna amnana wa iimaanana wa diinana. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.